Culimada ismaamulka Mandheera ayaa walaac xooggan ka muujiyay xaalufinta lagu hayo dhirta noocyadeeda kala duwan. Sheekh Axmed Suudaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka xafiiska culimada, Sheekh Cabdulaahi Warash oo ah guddoomiyaha imaamiinta Mandheera iyo Sheekh Axmed Xasan ayaa ka digay saameynta ka dhalan karto in la jaro dhirta. Culimada ayaa tilmaamay deegaanada inta badan laga xaalufiyay dhirta, waxayna ugu baaqeen kuwa jaraya dhirta in ay Eebbe uga cabsadaan.
Annaga waxaan nahay dad xoolo dhaqataan nahay, xoolaha lagu nool yahay badi. Dadkeena waxay dhaqdaan xoolahay dhaqdaan, xoolaha lagu nool yahay. Nolosheena lafdhabarkeeda waa xoolo. Xoolaha waxay ku nool yihiin geedaha Ilaahay dhulka noogu soo saaray ku nool yihiin. Geedaha jiritaankooda waxaa ku jirtaa xoolahii jiritaankooda ku jirtaa, xoolaha jiritaankoodana waxay ku jirtaa jiritaankeena, nolosheena ayay ku jirtaa. Haddii geedo la waayo, xoolo ma jirayaan. Haddii xoolo la waayona, noloshadeen khataray ku jirtaa. Sida awgeeda dadka waxaan u sheegaynaa, meel kasta aad joogtaan, colkan aad ku haysaan meel alle meeshii Mandera County, si gaar ahaan meelaha qaar ugu daran oo waa la yaqaanaa, Mandera West iyo Mandera Takaba iyo meelo kale iyo Elwak iyo Mandera East, dhibaatada geedaha aad ku haysaan ka jooga, alihiina ka cabsada. War noloshiinaad la dagaalami haysaan, noloshiisaan halaagaysaan. Dhulkii waxaa way waa nabaad guuray. Sayd ku noolanaysaan haddii idinka sidaa wax ku wadaan?
Inaan geedaha la gurin oon lala dagaalamin oo geedaha aan cadow lagu noqonin oo nolosha, ma garanaysaa, noloshaadiyo muddo badan jiri lahayd aada soo dabargoynin noloshii oo nolol gaaban ka dhigin. Maxaa yeelay geedaha haddii lasoo guro, dadka hadda geedaha gurayaan risqi ay ka raadinayaan, hunguri ay ka raadinayaan. Laakiin geedaha hadday soo dhammeeyaan oo geedihii tirtiraan, hadhow maxay guri doonaan? Maxay ku noolaani doonaan? Marka waxaa waaye meelo qaar oo laga daayay geedihii guridda oo la isticmaalahayo, maaragtay, geedihii bedelkoodii boloodyada lagu dhisaay la isticmaalahayo, mabati iyo jiingado la isticmaalayo ayaa jiraan. Dadkaas oo u mahad celinaynaa ayaga iyo madaxdooda iyo dadka arrimahaas sameeyeen. Waxaan leenahay khayr Allah idin sii meel walbood joogtaan oo countiga ka joogtaan. Arrimahaas dadka meelaha aan ku aragnay waxaa ka mid ah subcountiga Lafey ayaa ka mid ah oo aad iyo aad uga ammaanan oo joojiyeen in geedaha la guro inta badan, oo usoo joosteen inay mabaatiga ay ka dhigtaan deerarka iyo derbiyaalka iyo cariishyada kulli inay ka dhigaan mabaati go'aansaday. Ayaga waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Laakiin Mandera East aad iyo aada geedaha fara ba'an loogu hayaa. Weliba dadka geedaha soo guraaye waa dad meelo kale iyo dhinac kale ka imaanayaan. Waxaa dhici haysa in, ma garanaysaa, haddantaan aan la hadlayn inay dad isbitaallada jiifaan. War geedahan ha naga gurin, waa guraa, ha gurin geedaha, geedaha dhulka annakaa degan, geedaha naga baabi'inin. Maya, xabadaa lagu dhuftay ninka, xabadaa lagu dhuftay, hadda isbitaalku jiifaa. Koo ma aha, laba maaha, maalin walba dhibkaasaa dhacaya. Waxaan leenahay dadka geedaha gurayaan Ilaahay ha ka cabsadaana. Geed haddii la waayo nolol ma jirto. Qof bini aadan noloshiisa hadda waxaa ka muhiimsan geedkoo noolaadaa ka muhiimsan. Waxaa aad iyo aad murug u leh oo xanuun leh geedka la dhihi jiray mareerka in maaragtay asagoo mirihii qaba oo mirihii waxa miri ku yaalla asyaabay in kareetayaalka ay, ma garanaysaa, ay kolonyo ahaan ay isu daba socdaan oy kala go' ay laheen oo lasoo daldali haay. War Ilaahay ka cabsada, geedaha Ilaahay saana yeelina, dhulkana ha xaalufinina, naftiina iyo nafaha kalena ha baabi'inina, Ilaahayna ka cabsada. Aan maaragtay risqigeenna meelo kale aan ka raadsanno oo xalaal leh.
Mandheera oo soo qaadatay bilad dahabi ah oo kusoo qaadatay geedaha iyo dhirta iyo waxaa lagu magac daray Green Army, geedihii cagaarnaay iyo dhulkii cagaarnaay, in haddana geedihii cusub, geedihii soo baxay iyo geedihii Ilaahi subxana watacaala dabiiciga uu soo bixiyey in la guro. Marka waxay ka hor imaaneysaa nidaamkii dowladda iyo county u degsatay. Marka geedahana faa'iido badan ay u leeyihiin shacabka, u leeyihiin dadkay u leeyihiin, waa la harsanaa, xoolihii u leeyihiin, waa daaqayaan. Hataa ugaartii caadigeed oo wadanka ku nooleyd aa geedaha harsanaysa, oo haddii la guro ayada nafteeda waa hajiraysaa, wadanka waa ka tegaysaa. Marka geedahaas la guraayo oo Mandera County kusoo batay ayaa shacabka waxaa looga digaya arrintaas inay iska celiyaan, iska qabtaan. Maxaa yeele waa wax khatar ku ah naftooda iyo xoolahooda iyo geelooda iyo arigooda ayay khatar ku tahay geedaha in la guro.
Culimada Ayaa baaq u diray dowladda, gaar ahaan waaxda ay khuseyso ilaalinta dhirta, ayagoo ugu baaqay in ay ka hortagaan dadka jaraya dhirta.
Dadka mas-uuliyiinta waxaan leenahay, Allihiina ka cabsada, waajibkeena guta. War ummadda waddo kale u jeexa, ummadda waddo oo ugu kaaftoomko geedaha ugu kaaftooman ha loo jeexo. Ilaaha subxaanahu wa taala ha laga cabsado. Caalamka dhan waxay ku hoolan yihiin geed see loo badiyaa, see geed loo tallaalaa ayay dadka dhan ku hoolan yihiin caalamka dhan. Anagana geed jaritaankiisa ay lagu hoolan yahay. Dhibaatadii waa weyn oo socota waxaa ka mid ah nina waxaa waye wuxuu qabsanayaa kilomitr, 2 kilo, 3 kilomitr, markaasuu geedihii nag ka dhigahaya. Dhulkan qofsii ma laha, milki uma laha, waa xaaraan qabsadiisa oo qabsanahay, waa dulun, waa fisaad. Geedihii nag ka dhigahaya, dhulkii ku xirahaya. Xoolihii hagay daaqayaan? Xoolihii maxay daaqayaan?
Dowladdana sida sheekha hore ugu baaqay, waxaan ugu baaqaynaa idaaradaha ay khuseysay iyo ma garanaysaa howlaha dhirta iyo cimilada iyo dadka shaqada ku leh inay shaqadooda qabsadaan oo Ilaahay uga cabsadaan. Ilaahay waa su'aali doonaa, Allah waa su'aali doonaa subxaanahu wa tacaala dulmiga lagu hayo geedaha iyo kuwa bini aadamka lagu hayo. Kulli nin walba meesha aad ka khuseeya Ilaahay ka su'aali doona. Marka Ilaahay aan ka cabsana. Ugu dambeyn, nabigeena sal Alla alay wasalam wuxuu dhahay, hataa qiyaamo hadday dhacaysa, qiyaamada buunka haddii lagu dhufanayo oo dhawaaqayo, qof hadday gacantiisa ku jirto geed as tallaal la rabay, as tuurin, qiyaamaa dhacday as dhihina, ha tallaalaas dhahay nabiga sal Alla alay wasalam. Marka diinteenna waaye in wax la tallaalay nafarti maahan, in wax la abuuray nafarti maahan, in wax la dabargooyo la baabi'iyo nama faraysa.
Marka dowladda iyo countiga iyo jiifafkan ayagana inay meeshaas waajibkooda ka qaataan oo dadki in lasoo agmariyay dowladdii iyo gaanjoodkii iyo wixii jiray dowladda o dhan jirto, in oo geedo mareer lasoo guro, magaalada geeska laga soo gediyo ilaa geeska kale la wado, oo wax yaca dhacaha jirin, wax ka hadlaa jirin, wax oo arrintaa istaajinaan ay jirin, waa dhib kale. Marka shacabka Mandheera waxaan ugu baaqaynaa arrintaasi inay ka waantoomaan geedahaas la guraayo, la istaajiyo, Mandheerana ay ku noqoto green countigeeda sidii hore u ahaato.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.